Waa dow inaad damaashaadaan iyo inaad u dabaaldegtaan guusha aad maanta haysaan. Furaha nabaddu wuxuu yaallaa Laascaanood, Garoowe, Boosaaso iyo Gaalka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidada. Qodobada aan ini hayna waxaa ka mid a muuqaalka hore ee daawateen waa siyaasi Maxamuud Xaashi oo qirtay jabka soo gaadhay maamulka uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi, talooyin badanna ka bixiyey lagana dhagaysan waayey. Haddana wuxuu ku baaqay in ay nabaddu ay ku xidhan tahay Laascaanood ilaa iyo Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo nabaddu ay jirto oo magaalada Hargeysa iyo Burcatoona aysan jirin. Wuxuu qirtay jabkii soo gaadhay iyo ciidamadiisa dhibaatadii ku dhacday iyo saraakiisha laga laayay magacyadooda, waxa dhan buu xusay oo uu sheegay. Halkan ayaan ayagoo faahfaahsan idinka haqabtiri doonaa. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay maalmahanba warbaahinta Somaliland ay leedahay iyo bayjajka ay isla wadeen in Addis Ababa lagu xidhay, in maamulka Muuse Biixi madaxda ku yahay uu dacwad ka geeyey, in uu yahay dambiile dagaal dagaal ooge, oo ay leeyihiin Hargeysa naloo soo gacangelin doona, waxaasoo isla boodboodaheen oo beenowdo waxbaan ka jirin. Iyo garaadkii oo hadda suud qabo tamashlayn haya magaalada Addis Ababa gudaheeda iyo dhalinyarada oo sawira la soo gashay. Weliba dhalinyarada sawirada la soo gashay waxaa ka mid ah bejka lagu magacaabo Ogaadeen Media. Haddii aad rabto waad ka daawan kartaa asagoo hadlahaya iyo sawiradiisaba. Hagaag, haddii aan guda galno qodobadeenna, Maxamuud Xaashi waa siyaasi, wuxuuna wasiir ka soo noqday maamuladii soo maray maamulka Somaliland ee iskaga dambeeyey iyo xilal fara badan kasoo qabtay. Maanta wuu soo hadlay, baraha bulshada ayuu soo fadhiistay, wuuna gar naqsaday. Wuxuuna Maxamuud uu ka hadlay dhibaatada dadkiisa soo gaadhay iyo colaado fara badan oo dadka soo kala dhexgalay ama soo kala dhexmaray iyo wax badan oo laga heshiiyey. Qodobka ugu horreeya wuxuu sheegay in arrintan markay dhacaysayba rijiimka Muuse inaan kala teliyey, aana idhi buu yidhi arrintan ma suuragelaysa, dagaalka jooji, laakiin laygama dhegaysanin buu dhahay. Waxaan soo jeediyey, anigu aan soo jeediyey, laygama dhegaysanin, tala faraha way ka baxday, dagaal baa dhacay, waa laysku madhay, waa la dhammaaday. Laakiin hadda wuxuu ku calaacalayay dhibaatadii reer Sool la gaadhsiiyey ama reer SSC gaadhay kama uusa hadlin, dhibaatadii ciidankiisa ku dhacday ayuu ka calaacalay oo afka uu furtay. Waxaa kaloo uu sheegay nabaddu in ay maanta ay taalo magaalada Laascaanood, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, waa inta hartidu ay degan yihiin, waana kuwa isku soo birmaday ee ciidamadii meesha dhibaatada shacabka u geysanayay dhegta dhiigga u daray ee lay kuwaasu maanta cabaad afka u furtay, waa calaacala. Raggu calaacalka waa ceebtii baa la dhahay. Gabay baa wuxuu ahaa lix gu iyo lix dayrood ninkii libinta kaa haysta mar unbaa adoo laaci kari luqunta keena. Maxamuud waxaan u malaynayaa marka hore hadda dadku iska gadahaya tusaya, laakiin siyaasiyiinta dhan iyo macal culimadooda si fiican ogamaysa hadlin. Waxaan ka ahayn Maxamed Abiib iyo Barkhad Batuun iyo dhalinyaro kale oo yar yar ah oo arrintan aada uga hadli jirtay, iyagana laba lagu dhibaateeyeyba, wax fiican oo ka hadlay ma jiro. Hase ahaatee nin walba markuu maanta xanuunka dareemay in adeerkii inuu meel cidla dhurwaa ku cuna uu ogaaday, in adeerkii markuu ogaaday inuu dhaawac yahay oo luguhii caloosha ka lulato oo xabsi uuna dhex yaalla isagoo dhaawac caloosha ka lulato, markuu ogaaday saraakiil fara badan oo Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kaloo aan aqoonin isagoo hadda uu magac dhabay ay kamid yihiin, markuu ogaaday yuu nin walbaba xanuunka isla hayn waaye. Marka cabaad buu afka furtay. Wuxuu leeyahay annagu hadda ka hor waan soo dagaalay, dagaalka Kalshaalaan ku dagaalay, gogasha annagaa dhignay, oog baan dhignay, burburkii Soomaaliya uu ka sheekeeyey. Wuxuu leeyahay Siyaad Barre markaan la dagaalamaynay ee jabhadda SLM ay dagaalamaysay, maxaabiistii Soomaali aan qabanay dhammaantood, kuwii Mareexaanka oo kuwii ugu darnaa iska soo horjeedna, Cabud Waaqiya meeshaasaan ka dhiibnay oo reerahoodi baan iyagoo nabad qaba geynay. Wuxuu leeyahay beesha Harteed wixii laga hayay Laasacaanood baan keennay, ilaa Gara waa nabad kusii daynay. Wuxuu leeyahay odayaal baan iskula fadhiisanay, oog baan fadhiisanay, halkaasaan nabad ku dhawaaqanay, nabad baan kusoo dabaalay, ee hadda sidii oo kale noogu abaalguda. Wuxuu aada ugu mahad celinayaa oo uu si gaar ahaaneed ugu mahad celinayaa Garaad Ismaaciil Garaad Cali, ma ahe Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac, ninkaasuu u mahad celinayaa. Wuxuu leeyahay garaadka si fiican buu u hadlay, ciidanka wuxuu yidhi maalinkii ay socdeen annagaa joojinay buu yidhi, og ay tegi lahayn, waad ku mahadsan tahay buu leeyahay. Oo muuse mahad celinin garaadada kale. Kole I don't know, ma garanaya asaga keligii wuxuu ku taarget garaysay shaale calquljilac kale oo waxaa weye Jaamac Siyaad weye meelahaas oo deris baanahay, wax kaluu raadsanaya, wuxuu rabaa kala qoqob ee Dhulbahanta dhexdiisa, waxyaalahaas uu raadinaya. Wuxuu qirtay maanta jabka soo gaadhay, Wuxuu dhahay raggaannagii waxaa lagu laayay oo dadka reer baadiyaha ee xoola dhaqatada ay ku laayeen dhinaca u badan gobolka Nugaal, ayagooba soo baxsaday oo gudaha soo gelaya yaa wuxuu yahay ragga yaa la laayay. Aad buu u cabaaday, raggii halkaasaa lagu laayay. Inta aad haysaan ee idinku hadda aad meesha ku haysaan mooyaane, saraakiisha dhan ee jilib culusa iyagoo soo baxsaday dhexda waxaa ku uwaarsaday dadka shacabka oo laayay. Hadda taasi adu marka hore aad leynaysay maada arkayn miyaa yatiinta iyo caruurta iyo uwaasiinta markaad leynaysay adigu inuu ragga coloobayo wax dili karaan maada malaynaynin? Dadku inay dhiig leeyahaan Maxamuud Xaashow ay danqanhayaan maada malaynaynin? Hadda wuxuu ku calaacalahayaa nin lagu magacaabo Axmed Goryaal, Axmed Goryaal miyaa la dhahaa, nin saas magaciisu u yahay yuu ku calaacalaya. Wuxuu dhahay waa maxabiis. Faysal Cabdi Bootaan asagana wuu ku daray oo asagana wuu u calaacalahayay. Siciidoon nin la dhaha asagana wuxuu leeyahay waa la haystaa, wuu ka calaacalahayay, waa maxabiis, waa kuwa u calaacalahayay, kuwaas waa maxabiis oo xabsigaa lagu hayaa oo lagu jir dilaa buu leeyahay. Laakiin wuxuu sheegay kuwii ka dhintayna ayadana wuu u calaacalay. Cabdulaahi Ibraahim nin la dhaho waa sargaal buu leeyahay, wuxuuna ahaan yahay taliye guuto ahaan jiray, waa dhintay, wuu ku calaacalay. Ismaaciil Cali Khayre asagana wuu ku calaacalay, wuu dhintay. Wuxuu leeyahay waa raggii nabadaha ee xitaa Dhulbahantaha dhexdiisa markay isdiriraan ka qayb qaadan jiray ee wuxuu yidhi nabadda ka telin jiray, waa la dilay buu leeyahay, meeshuu ku calaacalay. Axmed Dacar asagana wuu u calaacalay, wuxuu leeyahay nabadoon buu ahaa, nin fiican buu ahaa, haliyey buu ahaa. Hadde calaacalku rag waa isdagaalaa, nin fiicanoo haliyena wuu dhiman, mid xun oo aan raggu aad u jeclayna wuu dhimanaya. Marka waa inaad marada beerka ku xidhato ood caloosha adkaysato. Maxamed Xaashow, raganimay kuu tahay adaa marka hore Muuse Biixi idinkaa qaban waaye, ragguna waa istaareene. Okay, Ismaaciil Cabdi Ibraahim nin la dhaho asagana sargaal buu ahaa, taliye guutuu ahaa, asna wuu calaacalay, wuxuu ahaa sargaal sare u ahaa, nin wuxuu ahaa aad u fiican buu ahaa. Haddii ku kastaba qof kasta markuu dhinto ammaan ka raadi wey. Cabdi Cali Maxamed asagana waa sargaal sare u ahaa, halkaas asagana waa naf. Waa raggu maanta uu Maxamuud Xaashi uu soo bandhigay, uu ku calaacalay saraakiisha, raggaa saraakiisha ee uu hadda uu magac dhabaya intaa dhan waa 10 nin ilaa way ka badan yihiin 10-kaa nin iyo intuunsan sheeginba waa intuu asagoo uu u qirtay waa weyn. Raggaas duleedka Gooja Cadday ku baaba'een, dagaaladii horeyna ku dhinteen, kii daraad kumaysa dhibaninba, kuwa horaa lagu cunay. Laakiin labadan hadda Axmed Garyool uu ku hayay iyo Faysal Cabdi Bootaan, labada waa maxaabiis, kuwaasna hadda yuu calaacalahaya. Marka wuxuu leeyahay tolow ilma adeerayaalow, qarankan Ilaahay jebiyey, haddii Ilaahay noo kiin jebiyey ha nugu diganina, Ilaahay haddii noo kiin jebiyey ha nugu duganina. Soomaali badan mar horaa la hadlay, waxaa la dhahay nimankan Dhulbahanta laleeyahay dagaal kaga adkaan mayside, war naga bax. Garaadado Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cali maqaabo hadlay iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, labaduba, labada Ismaaciil iyo Caliba, labada nin labada garaad meeqay hadleen? Wax badan. War wiilashana dhaafso iyagoo nabad qaba, kollaba ayaga oo dhintay ayaad meesha meydkooda kaga carari doontaa, na dhaafi. War hadda ragga dhiiggiisa na dhaafi. Wax badan baa loo sheegay, laakiin Muuse sida riti qooqan buu gafuurka maroojiyey, intuu dhabanka dhinac u maroojiyey wuu diiday. Marka Maxamuud Xaashi maanta inuu calaacalo aad iyo aad, aad iyo aad waan ka xumahay inuu maanta Maxamuud Xaashi uu calaacalo. Wuxuu hadda leeyahay annagu nabadda xagga annaga wax ka suuragelaya maba jiro, haddii annagu nabad aan qadno wax naga yeelaya hadda ma jiro. Hade wuxuu ogyahay inay xumaanta iyagu bilaabeen, ee wuxuu leeyahay nabaddu waxay taallaa magaalada Laasacaanood iyo ilaa wixii xagga kasoo hartay ay degtee, idinku nabadda noo bilaaba oo oog imaada oo aan wada hadalno oo halkaa arrinta aan kusoo dhammayno oo maxaabiistane dadkan silci caloosha kolotee xabsiyada dhexdooda jiifa na siiya oo noo soo wareejiya, aan daaweysane oo walaalo aan noqono. Weligeed waa la isdagaali jiray walaalow. Markaa 9 bilood nafta iga qaadaysay, i dilaysay, ee carruurtayda leynaysay, ee hantidii iyo guryihii wada dhagaxaaya aan dhistay ee quruxda badnaa aad iga duminaysay, ee warshadahayga aad duduminaysay. Maanta warshadii biyaha ee gobolka Sool oo dhan biyaha ka xaqabtiraysay ee dadku ay ku noolaayeen, ciidamadaada bililiqaystay, way burburiyeen, boolashii bay kala baxeen, kulli matooradii bay la tageen, ayadoo qub ah ayaa maanta meesha loogu tegay oo dadka ee maanta nadaafadda ka shaqaynayay ay soo bandhigahayeen oo la dhex taagnaa dhibaatada dad geysatay. Kamaada hadlaynin, kuma xanuujinaynin Maxamuud Xaashiyow. Hadda maxaa kaa cabaadiyey? Raggu wax kala gaadhayba waa la isdhameeyey, hanti way burburtay, ragna waa islaayey. Haddii labada dhinac hadda Muuse u qirto in uu nabadda qaato waa okay, ilaan reesool ayagu mar kaste waxay u taagan yihiin nabad.
Haddayse u taagnayn magaalada Oog oy 3 kilomitir ciidamada u jiraan inay galaan way diideen, garaadada u diiday, waa korkay ka fiirsanayaan, meesha iska joogaan. Dagaalla inay idigu soo qaadaan ma rabaan, idinka inaad soo qaadaan mooyeen. Marka taas waxay ku tusisaa marbaba reer Sool in aynsa wadin ayagu dagaalkii rabshada. Rabshada adigaa wada eh, haddii uu Muuse kuu qabsoomayo, Muuse gacanta qabo oo la hadal oo wax u sheeg. Maxamuud Xaashiyow, intaa Maxamuud Xaashi baan kaga bixi iyo calaacalkiisii maanta uu baraha bulshada uu soo dhigay, afka uu kala qaaday. Waxaa la wadwaday baraha bulshada xalay ilaa maanta, waxaa la wadwaday baraha bulshada inuu garaadka Garaad Cali inuu maanta uu magaalada Addis Ababa ku xidhan yahay yay wadwadeen. Waxaa waday maamulka Somaliland idaacadihiisa iyo beejajkiisa, halkaas ayaa propagandada waday. Propagandaduna wax dhiba ma lahaano, ninba ninka kale uu col leeyahay. Waxa weeye wixii uu ku liidi karo ama dhibaato u geysan karo waa iska caadi. Garaadkii Addis Ababa ku sugan yahay hadda, dhalinyarada ayaa sawirro lasoo wada gashay. Wuu nabad qabaa, balaayo ma qabo, wuu baashaalahayaa. Halkaasna wuxuu u tagay danaha SSC iyo howla shaqo oo reer SSC leedu halka u joogaa. Sida ugu dhaqsiya badan markay howlihiisa usoo dhammaadaan dib ayuu usoo laaban doonaa asagoo nabada. Waana garaadka guud ee beesha Dhulbahante ama Khaatumo State garaadkeeda weeye. Waa halyeyga maanta ay ku seexdeen hooyooyin fara badan oo in badan ciil iyo ilmada barkinta la buuxin jiray, gala dagaalka maalinku dhahay ay ku seexdeen farxadiisa, oo maanta calankiisa babaday. Maantana Ilaahay uu xukmay inay calankii Khaatumo State ama calankii Soomaaliya ee la yaqaana dadka dhan ee Soomaaliyeed ka dhexeeyay waa midka maanta laga taagay guumeys iyo waxaasoo dhan se oga ee dusha og ka babanayo ee Soomaali diidku ay aad iyo aad la xawiisa oga seexan layihiin. Garaadkaas waxaan leenahay xafidahullah, waa halyey ayaan leenahay usoo baxay ummadda Soomaaliyeed. Weliba wuxuu astaahilaa Soomaaliya dhan inuu u noqdo liidharka hogaamiyey ee madaxa. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka sheer garaaya, kheerta hawada nagala socotay, meel fogna gaarsiiye.